Xaruntii maamulka gobolka Banaadir, xafiisyadii oo ku dhow inay xirmaan gebi ahaanba, xafiiskii amnigii siyaasadda gobolka Banaadir oo irdaha loo laabay, kumbuyuutaradii oo dansan kadib markii shaqaalihii laga kala ceeriyey. Madaxweyne Xasan Shiiqow, miyaadan arkaynin shaqaxumada ka socto gobolka Banaadir? Miyaadan arkaynin xafiiskii dhan ee amniga iyo siyaasadda gobolka loogu talagalay inuu dejiyo siyaasaddii gobolka, amnigii inuu ka shaqeeyo, ee Jawaahir Baarqab la meereysanayo? Xafiiskan waa xiran yahay, dhallinyaradii ka shaqaynaysa waa la ceeriyey. Wiilal yaryaroo dacas wato baadiye laga keenay ayaa la keenay oo hadde xaafadda ah, xaafaddii kore maaha, tii kale maaha, hoos way, jilibkii hoose iyo gurigii hoose ayaa maaragta xafiiskii la wareegay. Guud ahaan hal family, Ilaahay baa idinku dhaariye, hal reer oo ina hebel hebel ayaa gobolkii Banaadir xafiiskii amniga iyo siyaasadda la wareegay. Waxaan dhex dhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed, si gaara beesha kursigaas iska leh, in muuqaalkan inaad faafiso, like saarto, share garayso waan rajaynayaa. Aynu ku bilaawno guddoomiye Cali Yare Cali ee kursiga uga horreeyey Maxamed Yabo. Yabo waxaa ka soo dhow inuu sheegto, inuu yidhaahdo halka magaciisa hadda waxaa lagu magacaabaa Maxamed Axmed Diire Yabo. Waxaa ka soo dhow inuu sheegto, uu yidhaahdo Maxamed Cabdisaabir Nuur Shuuriye Lugey. Intaasaa ka soo dhow inuu sheegto oo yidhaahdo ina Nuur Lugeeya aabbaheeya ayaa ka soo dhow. Reer Shuuriye Dheere siduu uga baqay ama u caabudo. Xaaladdu halkay marayso, ummad hurudo aan u hadla aniga. Ummadda Soomaaliyeed waxba uma sheegi karo. Guriga markaana soo daahiriyo, gurigayga gumaysi ka jiro oo cadaalad darre ka jirto oo eex ka jirto oo maaragtaa ummaddu kala sarrayso oo la isku dul nool yahay, xaqlayaashii dulman yihiin, kuwii aanan xaqa lahaynna xuquuq dheeriya qaateen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa sheegay qalad waay. Gurigaanaan xoraynayaa marka hore, gurigaan ayaa nadiifinayaa marka hore. Runtaa la isku sheegayaa. Ninkan waa soo jeedaa, kuwaa islahaa 2 maalinuu hadli doonaa, 2 beriyuu hadli doonaa, isagaa daali doona. Wallaahi bilaahi tallaahi, 5 sano hadday igu qaadatay, 5 sano sidaana u soo taagana, 5 sano hadday naftu igu sii jirto waa soo taagan oo halkaanaan ka hadli doonaa. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayaba waxa weeye wax saxa, waa xaq, cidna kuma xadgudubno, cidna ma aflagaadeyno, runtaa sheegnaa. Waa kaa aan dhahnaa toosh afarqaadahan wataa, waa ku ifinayaa xaqa, xaq darradana waa ku ifinayaa. Runtaa la isku sheegaa. Kuwii xaqdarrada cuni jirow, waqtigiina waa soo dhammaaday. Hebel hebel baan idin dhihi doonaa, bannaankaa idin keeni doonaa. Waxaan sheegi doonaa oo soo bandhigi doonaa magacyada inta gobolka Banaadir mushaar ka qaadato ee xaafadda Diiriyisim, Diiriyisim saldanadda waa keeni doonaa. Wallaahi waa sheegi doonaa. Waxaa weeye ninkan waa kale kuleelkayaa gaaray, kuleelka gaaran wax kale maahe, dad kala sarreeyuusa ogoleen. Gobanimaan ku gaamuray ma yeelayo. Waxaa Cali Yare Cali ayaa gobolka Banaadir uga horreeyey ninkan. Guddoomiye Caliyare Cali waxa uu gobolka Banaadir u qabtay waa la ogaa. Xasan Shiikhay farriintaan qaan ku tahay, gaarsiiya. Xafiiskan xirmay, Caliyare nin la dhahayaa joogi jiray. Caliyare waxa uu shaqaalaysiiyey in ka badan dhowr iyo 30 ruux uu xafiiska amnigii siyaasadda ka shaqageeyey. Dadkaasi Soomaaliya isugu jireen, reerka uu matalaa isugu jireen, Habargidir oo dhan baa iska dhex arkaysi kursiga inay leeyihiin arkaysi, iyagoo dhan baa maaragta ku faraxsanaa. Maantay meeshii Habargidir oo dhan ka dhex muuqatay, halkii kursiyay fiirsanayeen oo dhowr iyo 30-ka qofood joogeen, waxaa lagu soo koobay. Ilaahay baa idinku dhaariye, maantay Habargidir maaha oo Saleebaan maaha oo Qumis maaha oo Bahcaashe maaha oo maaragtaa Saleebaan maaha, Haysow maaha, Xirsi maaha. Xirsi markaan ka tagno, xataa midiyar maaha. Family isbahaystay ee reer la yidhaahdo Axmed, reer Diiriye, Axmed Diiriye geesiyu ahaaye. Dhaqanka Yabo leeyahay, dhaqanka Yabo aan ku aragnay, dhaqanka Yibraha waa yibirka, waa midka guriga ee maaragta cunuga carruurka yar lagu dhalay sabiga Baadi goobo ninkaa yibirka ah markuu arko guryo kale uu tago. U fiirsa hadalkayga, hadalku waa margiyaa layidhi. Markuu guri tago, yibirka kale raadinaya gurigaa soo raaday, ninkaa ma ogolo. Yibir qofkii yaqaana yaqaan, waa kii carruurta markay dhashaan imaan jiray, halkaa calaacashaa bakoorta saaran jiray ee wareejin jiray ilaa ay xusulku geen jiray. Ciddii xasuusato xasuusato. Yaboohna ma ogolo cidaan isaga ahayn inay qadayso. Waa halkaa halka dhaqanka yibirka ay guddoomiye Yaboho iska leeyihiin. Yabohow, inaad saabir sheegato wax yaraa kaaga dhiman. Caliyare Cali cadaalad buu noo falay. Dhammaanteen waa ku nacfi qabnay, dhammaanteen ma qaylinaynin, waa ku faraxsanay kursigaas inuu hayo, dowladnimadaa ku faraxsaneed, amniguu wax ka qabtay. Caliyare Cali gurmadkii la sameynaya, qaraxyadii Zoobe 2, waa la ogaa siduu dhiig ugu shubay. Walaalkii Soomeyd oo farinjeer ku jiro oo qaraxyadaas ku dhintay ayuusa maaragtaa xitaa duugtiisa aaskiisii jaanis badan u helin. Waxaa intaasi ka muuqatay soomaalinimo, inuu ummadda u dhexeeyey, inuu dadaal waday ayaa laga arkayay. Laakiin maanta adi waxaa isku koobtay familiga reer Diiriye Cali. Reer Diiriye Cali xaasaska ay qabaan, wallaahi muuqaalka ku xigan waxaan ku sheegi doonaa magacyada ilmo Diiriye Cali ee meesha joogo, waxa ay qabaan, kuwa mushaaraadka qaato gobolka Banaadir. Muuqaalka waxaa kusoo bandhigi doonaa. Anugu ballan waa qabtaa, ballan beenana ma qabto. Runtaa ay ugu imaanaysaan. Ama Saabir sheego ama sheego Maxamed Axmed Diiri halka lagaa yidhaahdo, sheego Maxamed Saabir Shuuriye Lugey in Shuuriya Dheere sheego, wax iga gala mala. I don't care. Waa soo taaganahay, toosh baan ku ifinaynaa. Cimrigaadu waa deg deg. Xasan Shiiqow, Caliyare dagaalka khawaarijta uu ku hayo waad aragtay. Shaqaday adaa ka ceyriyey. Gobolka Banaadiraa ku qanacsanaa, bahda uu matalaa ku qanacsaneed. Nin aamusan ee maaragta asalmadoorsho ah oo social mediaha 2000 oo qof xataa aanan haysan, ee dhaqaajin karin, wax abaabuli karin, xitaa doorasho qofii codkaad qabsanayso abaabuli karin, laba qof keeni karin, mareer Diiriyuu kuu keenayaayo codeeya uu leeyahay. Ilahay baa idinku dhaariyey, Xasan Shiiqo waxba kuuma hayo. Ninkaas ina Nuurlugeeya ee kugu lugooynaya, ninkaa ma gudbaha ah, ka fiirso. Gobolka Banaadir isbeddeluu rabaa, weliba si khaasa in gobolka Banaadir xafiiska amniga iyo siyaasadda la nadiifiyuu rabaa, in dhalinyaro aqoon-yahanadii la ceeriye lagu soo celiyuu rabaa, in laga ceeriyo kuwa dacaska watuu rabaa. Xasan Shiiqow, fariinteedii kusoo gaari doontaa, way ku soo gaari doontaa. Muuqaalka kan xigaan maaragta xaqdarrada ugu badan kusoo bandhigi doonaa. Muuqaalkan faafilaagsaa sii share garay. Aad baa umahadsantihiin.